Ilaa hadda ma guursan, ilaa hadda ilmo ma dhalin. Bini aadamka ma u baahno cunto iyo hoy iyo dhar iyo shaqo keliya. Weli wax ma samaysanin miya? Intaasaa shaqaynaysa, weli wax ma gadanin miya? Ardayaa tahay, waxaa lagu soo baray, ilaa hadda ma shaqaynaysid miya? Yani marna dhibaatada bulshadii dadkeenii anagaa isku keenayno, marna qofka la sheekaysa oo nafsadiisa la sheekaysanaya u keenayso. Maanta waxaa rabaa inaan wax yar ka sheego, mar labaad aan kusoo noqdo psychology caam ahaan, saameynta uu ku leeyahay qofka bini aadanka ama waxtarka oo leeyahay, ama maxaa loo bartaa ama maxaa loo aadaa xarumo yani xarumo psychology. Markii psychology la dhaho, qofka bini aadanka wuxuu ka kooban yahay jir iyo nafsad. Nafsadda bini aadanka waa waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan ama ruuxiyan oo u baahan dhaawacyo badan in laga ilaaliyo, laakiin meesha haddii oo dhaawac kaasoo gaaro ama ka xanuunsanaysid ee adag tahay si lagu fahmo, adag tahayna si lagu daaweeyo. Marka qofka bini aadanka ma ahan in maanta dhan oo u fikiro ama oo iska daaweeyo jirka bas. Psychology waxyaabaha kaa caawina waxay tahay yani shaqooyinka nolol maalmeedka markaa ku jirno, maalmo buuxaa leenahay, mas-uuliyaadaana saaran, dhibaatooyin badanaan soo gaara, stressaa jiro, kuleelaha jiro, mushaaraad iyo waxaa laga fikirayaa, dadaa isbitaalaad nooga jiro. Yani waxaas dhan qofka bini aadanka wuxuu u keenayaa in nafsadiisii oo iloobo oo maalin walba la dagaalamayo noloshiisa, midaasoo ah mid aanan isbedelaynin. Yani qaabka ay nolosha u socoto mar walba ma ahan wax maanta la toosin karo ama la kafaalo qaadi karo ama wax laga dhimi karo, laakiin waxa la toosin karo oo la ogaan karo ama loo naxariisan karo qof walba waa ruuxdiisa iyo nafsadiisa. Yani maanta marna ma jirto meel ay ku dhammaystirmayso baahidaada iyo dadaalkaaga. Marka nafsadaada xuquuqdii ay kugu lahayd markaa iloodid, markaa dhowr shaqo ka shaqaynaysid, markii mar walba isdhihaysid gaar ama isdhihaysid wax tacbo, ama bulshada marmar ay kugu cambaareynayaan: "Weli wax ma samaysanin miya? Intaasaa shaqaynaysa, weli wax ma gadanin miya? Ardayaa tahay, waxaa lagu soo baray, ilaa hadda ma shaqaynaysid miya?" Yani marna dhibaatada bulshadii dadkeenii anagaa isku keenayno, marna qofka la sheekaysa oo nafsadiisa la sheekaysanaya u keenayso. Hadba psychology waxyaabaha oo ka caawiyo waxay tahay yani qofka soo nafsadiisa u care gareyn lahaa iyo qofka bini aadanka ilmihiisa nafsadooda soo u dhisi lahaa. Bini aadanka ma u baahno cunto iyo hoy iyo dhar iyo shaqo keliya. Wuxuu u baahan yahay naxariis, wuxuu u baahan yahay in la maqlo, wuxuu u baahan yahay inuu wax qaldo in loo ogolaado. Marka haddii markii waalidiinta ay ilmaha yaryihiin aysan loo soo ogolaan inay wax qaldaan, qofka markuu weynaado hadduu wax qaldo wuxuu isku maleynaa qof yani dabaal ah ama qof khasaaray, because mana loo soo barin markii hore culture ahaan in ilmaha ay wax qaldi karaan. Qur-aanka kow markii aa wax qaladid, usha ugu horeyso way kuugu dhaceen, inaa maanta ka bixi weysid ciqaaba kala kulmay. Maanta haddii oo inta imtixaanka oo iskoolaadka lagu dhaco, ciqaabaa lagala kulmaa. Maanta haddii oo cunug lacag loo dhiibo, wax soo gad loo dhaho, lacagti ka dhunto, ciqaabuu kala kulmaa. Marka waxyaabahaas dhan waxay noo diiday inaan isku diyaarino in wax la qaldo inay caadi tahay, ma ogolaanayno. Marka haddii wax yar aan ka fail garowno mas-uuliyadihii reerka naga saarnaay ama mas-uuliyado kale oo nafsadeena naga saarneyd, ama meeshii la dhahayo meeshaasaa la gaaraa oo iska mala awaal oo run ahayn aa gaari weyno, ama aa dhahno waa weynaada, ilaa hadda wax ma qabsanin, ilaa hadda ma guursanin, ilaa hadda ilma ma dhalin, ilaa hadda guri ma gadanin, yacni waxyaabo badan waayo, waa dareemi kartiin waxa ka hadlaya, wax kastoo ku hareereysan qofka biniaadam. Marka waxyaabahaas inuu kaa caawiyo dhan dhakhtarnimo iyo dhan adiga naftaada isku horumarinaysa.